Dibadbaxayaal qiiraysan ayaa haraareeyey waddooyinka caasimadda. Waxaa la maqlayaa shanqar rasaas oo ay la socdaan qaylo iyo sawaxan. Wariyaashu waxay isweydiinayaan waxa socda. Dadka qaar waxay u malaynayaan in dowladdu rabshado joojinayso, laakiin xaqiiqadu waa mid kale. Kermit Roosevelt, sarkaal sare oo CIA-da ah, wuxuu daawanayaa wax kasta isagoo fadhiya xafiis qarsoon oo ay CIA-da ka furatay magaalada Tehraan. Waxaa ag taagan ganacsato waaweyn iyo siyaasiyiin laaluush qaatay. Dhammaan waxay u socotaa sida aynu qorshaynay, ayuu si hoos ah u leeyahay. Iyadoo la adeegsanaya malaayiin dollar oo laaluush ah, xulafada CIA-da waxay gudaha u jebiyeen ciidamada dowladeed. Waxaa la sameeyey rabshado aan xad lahayn. Dagaalyahanno hubaysan oo la diriraya dowladda ayaa madaafiic ku furay saldhigyada. Daqiiqado kadib, ra'iisul wasaarihii Iiraan Maxamed Mosaddeq wuxuu ka booday daaqadda gurigiisii oo uu isku dayey inuu baxsado, laakiin waa goor dambe. Guutooyinka ciidanka Maraykanka taageersan waxay gudaha u galeen, waxay xireen, waxayna burburiyeen dowladdii Iiraan. Waa afgambi, waa hab sir ah oo Maraykanku u isticmaalo si uu xukun u rido. Laakiin Iiraan keliya kama aysan dhicin. Waa sheeko soo noqnoqotay. Guatemala, Chile, Congo, Vietnam, Afghanistan, Libiya, magaalooyin aan kala fogayn balse uu ka dhacay hal dhacdo oo isku mid ah: dowlad la riday, hoggaan la burburiyey, nidaam la beddelay. Waa hub ay dowladuhu awoodda leh adeegsadaan si ay uga takhallusaan hogaamiyayaasha ku dhaga adeegay amaseba dowladaha aysan doonayn. Waxaa loo yaqaan afqalaadka coup ama afgambi. Waa eray Faransiis ah oo macnihiisu yahay jug ama dharbaaxo. Micnaha dhab ahaantii waa in lala wareegaa xafiis si xoog leh, iyadoo aysan jirin wax cod bixin, wax nidaam ah, wax sharci ah, oo keliya la adeegsadaa awood ciidan. Hogaamiye ayaa la ridaa, mid kalena ayaa la keenaa, waxaana sidaasi ku samaysmaa nidaam cusub. Afgembigu wuxuu u dhici karaa siyaabo kala duwan, laakiin waxaan rabnaa in barnaamijkan aan si gaar ah ugu eegno afgembiyadii kala duwanaa ay adeegsadeen laanta sirdoonka CIA-da ee dowladda Maraykanka. Haddaba aan idiin qeexo afgembiyada kala duwan oo aan soo bandhigi doono. Kow, kuwo guulaystay. Waxaa jira afgembiye badan oo fashilmay, kuwaasi barnaamijkan kama xusi doono. Labo, waa in ugu yaraan hal sarkaal Maraykan ah uu ku lug lahaa. Saddex, waa in la hayaa caddaymo sugan oo muujinaya in Maraykanku si dhab ah uga dambeeyey afgembigaasi. Ma aha keliya wax tuhun ah ama waxyaalo mala'waal ah. Afgembiyada la xaqiijiyey, caddaynna loo hayo. Inkastuu Maraykanka uu ku lug lahaa afgembiye kala duwan oo aad u fara badan, kuwani waa afgembiyadii ugu saamaynta badnaa ee muujinaya sida Maraykanku uu isticmaalay awooddiisa si uu u gaaro danihiisa caalamiga ah. Aan bilowno taariikhda afgembiyada. 100 sano, dhac, boob iyo shirqool. Hawaii oo markaasi ahayd boqortooyo madax bannaan waxay la kulantay afgembigii ugu horreeyey Maraykanku uu si bareer ah u hogaamiyo. Hawaii waxay ahayd waddan leh nidaam boqortooyo, laakiin dhaqaalihiisii waxaa si tartiiba u qabsaday ganacsato Maraykan ah, gaar ahaan kuwa wax ka dhoofiya sida sonkorta iyo mooska. Boqoradda Liliuokalani waxay isku dayday inay xukunka xoojiso oo ay ka hortagto saamaynta sii kordhaysa ee ganacsatada Maraykanka xilligaasi, laakiin taasi waxay ahayd go'aan halisa. Ganacsato iyo siyaasiyiin Maraykan ah oo gudaha Hawaii ku sugnaa waxay bilaabeen ay dacwado ka xareeyaan boqoradda. Ogow, xilligaasi Maraykanka waxaa u joogay waddankaasi safiir, Hawaayina waxay ahayd waddan madax bannaan. Xilligaasi ganacsatadii Maraykanka ahaa waxay codsadeen in dowladda Maraykanka soo farageliso. Maraykanku wuxuu u diray markab ciidan oo wata boqolaal askari, kuwaasi oo uga degay caasimadda Honolulu. Boqoraddii xabsiga ayaa la dhigay.
Waxaana la keenay nin la yidhaaha Sanford B. Dole, kaasi oo qoys ahaan iska lahaa shirkadda Dole, shirkaddaasi oo xiriir la lahayd shirkaddii Soomaaliyeed ee Somali Fruit. Sannado kadib, Hawaii waxay si rasmi ah loogu daray Maraykanka, oo sidaasi waa looga faramaroojiyey boqortooyadii daciifka ahayd ee xilligaasi ka talinaysay. Afgembigii Nicaragua 1909 ilaa iyo 1912, markii Maraykanka xukun xoog ku qaatay. Nicaragua waa waddan yar oo ku yaal bartamaha Ameerika, laakiin waxay haysataa wax aad u muhiim ah: isku xirnaanta ganacsiga caalamiga ah oo bar istaraatiiji ah bay ku taallaa. Waddanka wuxuu ahaa dariiq muhiim u ah ganacsatada waaweyn ee Maraykanka si ay u ilaashadaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee loo qorsheynayay inuu noqon doono marinka ganacsiga caalamiga ah ka hor inta aan la aasaasin kanaalka Panama. Waa 1909. Waxaa Nicaragua ka socda khilaaf siyaasadeed. Madaxweynaha xilka haya waa Jose Santos Zelaya, oo ah hogaamiye xoog badan laakiin aad uga madax bannaan xukunka Maraykanka. Wuxuu diiday in dalkiisa noqdo mid Maraykanku uu adeegayo. Wuxuu rabay in Nicaragua ay la tartanto Maraykanka oo ay xiriir la samayso Yurub si dhaqaalahooda u kobco. Zelaya wuxuu si cad u muujiyey inuusan ogolaan doonin in Maraykanka xukumo arrimaha Nicaragua. Wuxuu diiday in shirkadaha Maraykanka ah si xad dhaaf ah uga faa'iidaystaan khayraadka dalka. Washington waxay durbadiiba u aragtay khatar. Warbaahinta Maraykanka iyo siyaasiyiinta Washington waxay bilaabeen dacaayad ka dhan ah Zelaya. Waxaa lagu eedeeyey inuu rabay inuu ka dhigo Nicaragua waddan shuuci ah, inkastoo shuucigu xilligaasi aysan weli caan ahayn. Laakiin sababta rasmiga ah Maraykanku u rabay inuu rido Zelaya waxay ahayd qorshihiisa ku saabsan dhisidda kanaal badeed oo la tartami kara kanaalka Panama. Nicaragua waxay la gashay heshiis Yurub si ay u dhisaan kanaal, taasoo ka dhigan in Maraykanka laga saari karo suuqa ganacsiga caalamiga ah. Washington ma ogolaan karin taas. Maraykanku wuxuu si toosa u amray ciidamadiisa badda inay gudaha u galaan Nicaragua. Waxaa markab dagaal laga soo raray Panama, waxaana lagu dejiyey ciidamada xeebaha Nicaragua. Islamarkaana Maraykanku wuxuu diray sirdoon si ay u abaabulaan kacdoon gudaha ah. Waxaa la huriyey rabshado ka dhan ah Zelaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa loo ballan qaaday taageero haddii ay ka soo horjeestaan Zelaya. Ciidamo hubaysan oo ay CIA-da si dadban u taageerayso ayaa bilaabay weeraro gudaha ah. Ugu dambayn, Zelaya wuxuu xilka ka degay si uu dalka u badbaadiyo. Waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa madaxweyne adag oo dalkiisii ka badbaadiyey dagaal. Kadib markii Zelaya xilka laga saaray, Maraykanka wuxuu keenay hogaamiye ay iyagu doorteen, Juan Estrada. Juan Estrada wuxuu ahaa sarkaal la ogaa inuu si buuxdaa ula shaqayn doono Maraykanka. Shirkadaha Maraykanka waxay si xor ah u sii wateen isticmaalka khayraadka Nicaragua. Kadib afgembigii Maraykanka sameeyey, Nicaragua waxay gashay xilli aad u adag. Waxaa la dhisay dowlad u janjeerta Maraykanka, taasoo faa'iido u keentay shirkadaha shisheeye, balse shacabka Nicaragua waxay noqdeen kuwa saboolnimo iyo faqiirnimo ka sii qaada. Dhammaan afgembiyada dambe, Guatemala, Chile, Honduras, waxay raaceen qaabkii Nicaragua lagu riday. Maraykanku wuxuu bartay hal shay muhiim ah: haddii uu hogaamiye diido amarka Washington, waa la ridayaa. Honduras waa waddan yar oo ku yaal bartamaha America. Waddankaasi baa wuxuu lahaa beero mooska oo si weyn loo beero loona dhoofiyo. Waa qarnigii 20aad. Shirkadaha ganacsiga Maraykanka waxay bilaabeen inay noqdaan awood siyaasadeed oo ka xoog badan xitaa dowladaha qaarkood. Shirkado sida United Fruit Company iyo Standard Fruit waxay si toosa u maamuli jireen dhaqaalaha Latin America, iyagoo isticmaalaya dhaqaale laaluush iyo weliba awoodda iyo muruqa ciidanka Maraykanka. Honduras waxay ahayd bartilmaameed cusub. Madaxweynaha xilka haya waa Miguel Davila. Davila wuxuu rabay in waddankiisa ka xoreeya gacanta shirkadaha Maraykanka, wuxuuna xeerar cusub ku soo rogay ganacsatada shisheeye si ay canshuur uga bixiyaan faa'iidadooda xaddhaafka ah. Ganacsatada Maraykanka ma doonayn inay bixiyaan wax canshuur ah. Shirkadda ugu weyn, United Fruit Company, waxay la xiriirtay xafiisyada dowladda Maraykanka iyagoo ka cabanaya madaxweynaha cusub. Maamulkii Maraykanka wuxuu go'aansaday in la rido Davila, laakiin markaan may ahayn CIA ama sirdoon, waa shirkadaha laftigooda oo abaabuli doono afgembi. Hogaamiyaha afgembiga ee Honduras ma ahayn sarkaal Maraykan ah, mana ahayn sirdoon CIA. Waa Samuel Zemurray oo loo yaqaan Sam the Banana Man. Zemurray wuxuu ahaa maalqabeen Maraykan ah, wuxuuna lahaa shirkad moos dhoofisa. Markii madaxweynaha Davila uu soo rogay canshuuraha cusub, Zemurray wuxuu go'aansaday inuu xukunka rido, isagoo u arkay in Honduras aysan u baahnayn madaxweyne ka madax bannaan Maraykanka.
Wuxuu abaabulay koox maleeshiya ah, wuxuuna la xiriiray hogaamiye mucaarad ah oo Honduras ka soo jeeda oo la yidhaaha Manuel Bonilla. Zamora wuxuu go'aansaday inuu Bonilla dib ugu celiyo xukunka si uu uga shaqeeyo danaha shirkadaha Maraykanka. Si qorshihiisu u fulo, wuxuu iibsaday markab dagaal, wuxuuna diyaariyey ciidamo gaar ah si weerar ay u fuliyaan. Laakiin su'aasha meesha taalbaa waxay tahay, ma ogeyd dowladda Maraykanka in nin Maraykan ah uu qorshaynayo afgembi? Dabcan way ogaayeen, laakiin ma aysan samaynin wax ka hortag ah. Xukuumadda Maraykanka waxay iska indhatirtay, sababtoo ah afgembigu wuxuu dantiisa u adeegayay shirkad gaar ah. Diblomaasiyiinta Maraykanka waxay go'aan ku gaareen inaysan ishortaagin afgembiga. Markii markabkaasi uu soo caga dhigtay xeebaha Honduras, Zamora wuxuu weerar ku qaaday ciidamada dowladda. Ciidamada mucaaradka ee uu tababaray iyo maleeshiyaad uu laaluush siiyey waxay la wareegeen xarumo muhiim ah oo dowladda. Madaxweynaha Honduras Miguel Davila wuxuu garwaaqsaday inuusan waxba ka qaban karin ciidamada hubaysan ee Maraykanka ka yimid. Ugu dambayn wuxuu isku casilay xafiiska si uu dalka uga badbaadiyo dagaal sokeeye. Waxaa xukunka la wareegay Manuel Bonilla, ninkii Zamora uu keenay xukunka. Honduras waxay gashay gacan buuxa oo Maraykanka maamulo. Shirkadaha mooskana waxay heleen awood dheeraad ah. Kadib afgembigii, Honduras waxay noqotay wax loo yaqaan Banana Republic. Waa waddan ay shirkado shisheeye si buuxda u xukumaan. Ciidamada Honduras waxay noqdeen kuwo la musuq maasuqo, iyagoo difaacaya danaha Maraykanka halkii ay shacabkooda difaaci lahaayeen. Honduras wuxuu noqday tusaale Maraykanka uu isticmaali doono mustaqbalka. Markii ay ogaadeen in shirkado Maraykan ah awood ay u leeyihiin inay ridaan dowlado, Maraykanku wuxuu arkay fursad weyn. Laga soo bilaabo Honduras, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu qaabkan qaab la mid ah uu isticmaalo Guatemala, Chile, Nicaragua iyo Cuba. Weli waa isla casharkii: haddii aad ishortaagtid danaha Maraykanka, waa lagu ridayaa. Afgembigii Iiraan markii shidaalka sababay xukun ridis. Iiraan waxay ahayd waddan leh khayraad dabiici ah oo aad u qiimo badan, dabcan shidaal. Laakiin shidaalkaasi ma ahayn mid ay shacabka Iiraan maamulaan. Wuxuu gacanta ugu jiray shirkad Ingiriis ah oo la yidhaaha Anglo Iranian Oil Company, taasi oo maanta loo yaqaan BP ama British Petroleum. Iiraan waxay rabtay inay ka xoraysato khayraadkeeda shirkaddan Ingiriiska ah oo xaqdarada ku haysatay, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka waxay go'aansadeen inaysan taasi dhicin. Halkaasi ayuu bilaabmay qorshaha afgembigii CIA-da ee ugu caansanaa, mid loo adeegsaday dacaayad, laaluush iyo kacdoon shacab oo la dardargeliyey. Sannadkii 1951-dii Moxamed Mosadek wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Iiraan. Wuxuu ahaa nin caan ku ah waddaniyadda. Mosadek wuxuu bilaabay inuu wadahadal la galay Ingiriiska, Anglo Iranian Oil Company, si ay shacabka Iiraan ay u helaan faa'iido dheeraad ah, laakiin Ingiriiska waa diiday. Markii wadahadalka fashilmay, Mosadek wuxuu go'aansaday go'aan taariikhi ah. Wuxuu qarameeyey shidaalka Iiraan. Wuxuu amray in shirkadda Anglo Iranian Oil laga saaro Iiraan, shidaalkana ay shacabka Iiraan si toosa u maamulaan. Dadka Iiraan way u sacabtumeen, laakiin Ingiriiska arrintaasi aad buu uga carooday. Ingiriiska wuxuu ogaaday inaysan awood ciidan ku qaadi karin Iiraan. Markaas ayay la xiriireen Maraykanka, iyagoo u sheegay in Iiraan ay gacanta u gashay shuuciyad. Xilligaasi Maraykanka wuxuu ku jiray dagaalkii qaboobaa. Wax walbana waxay ahaayeen haddii aad la dagaalamayso shuuciyadda waa ku taageeraynaa. Laakiin Iiraan ma ahayn waddan shuuci, mana la lahayn xiriir toos ah Midowga Soviet. Ingiriiska wuxuu la kulmay CIA-da, wuxuuna u sheegay aan afgembi ku samayno Mosadek. CIA-dana way aqbashay. Ninka lagu magacaabo Kermit Roosevelt, oo ahaa in adeerkii madaxweynihii hore Theodore Roosevelt, ayaa tegey Tehraan isagoo wato malaayiin dollar oo laaluush ah si uu u abaabulo kacdoon ka dhana Mosadek. CIA-da waxay lacag siiyeen siyaasiyiin, wadaaddo diimeed iyo weliba warbaahinta gudaha si ay uga dhigaan Mosadek inuu yahay gacan ku dhiigle, shuuci iyo khatar. Waxaa la hirgeliyey dacaayad ballaaran. Waxaa la daabacay warar been abuur ah, isagoo laga sheegayo mas-uulkaasi been aan sal iyo raad lahayn. Wadaadda diimeed ayaa loo dhiibay lacag si ay dadka ugu diraan Mosadek. Ciidamo gaar ah ayaa la qalabeeyey, xaaladda waddankana ay foodo ka dhigaan. Iiraan waxay gashay foodo la abuuray. Shacabka Iiraan ma aysan ogeyn in CIA-da ay ka dambayso foodadan. Dad badan ayaa u arkayay in Iiraan ay si dabiici ah u kala qaybsantay.
Laakiin xaqiiqada waxay ahayd in lacagtii CIA-da ay ka shaqaynaysay gudaha dalka, mucaaradkana wuu xoogaystay. Waxaa la weeraray xarumihii dowladda. Ugu dambayn Mossadegh waa la xiray. Waxa uu galay xabsi muddo dheer, waxaana xukunka la wareegay Maxamed Reza Pahlavi, ninka Maraykanka rabay inuu xukumo Iiraan oo ahaa boqorkii Shaaha. Anglo Iranian Oil Company waxay dib u soo noqotay Iiraan, iyadoo shidaalkii ay gacanta ku dhigtay mar kale.